Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa maanta ka hadlay waxqabad muuqaal oo ay baahisay ama ay soo bandhigtay xukuumadda Madaxweyne Biixi ee labadii sanne ee lasoo dhaafay. Xogayaha warfaafinta ee xusbigaasi, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xusbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa guud ahaanba waxqabadkaasi ku tilmaamay mid aan jirin oon sal iyo raad toona lahayn, balse waxa uu soo bandhigay qaladaadada iyo sidoo kale waxqabad la'aanta ay xukuumaddu ku kacday labadaasi sanne ay jirtay.
Sanadkii dhoweyd ee kan ka horreeyey 2018-ka, xukuumaddu waxay soo saartay buug iyo fiidhiyo wada socda oo ay ku sheegayso waxqabadkii. Waa ogeydeenoo shacbiga reer Somaliland feedback badan bay ka soo celiyeen. Taasi waxay keentay inay buuggii iska daayaan maadaama aanay waxqabad badan hayn. Xafladdaa hore waxay sameeyeen ceremony weyn oo lacag badani ku baxday. Waxqabadkii doorkaa hore sheegayeen buuggii ay sameeyeen baa ka qiimo badnaa lacagta ku baxday buugga. Maantana waxaan doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo fiidiyowgaa waxqabadka laynoogu sheegayo. Macnaha keliyuu lahaa baan idiin sheegayaa, wuxuu ahaa sawir iyo history, taariikh. Anuu iminka haddaan idhaahdo bas baan raacay oo waxaan kaga degay suuqa, dee waxqabad maaha. Aan ku horeeye, madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaan safar ugu baxay dalka Imaaraadka, dalka Gini, Etoobiya, Jabuuti. Waa run madaxweyne, waad u baxday, maxaad laakiin ka keentay? Kharash badan baa inagaga baxay, wafdi ballaaran baad ku baxday, lacag badan baa ku baxday. Maxaa ka yimid Gini? Maxaa inooga yimid? Maxaa inooga yimid Etoobiya? Maxaa inooga yimid Jabuuti? Maad inoo sheegin, ma hayno. Waxqabadna waad ku darsatay. Malaa waxa fiicnayd iyadoo dee lacagta ummadda aynu deyno. Waxaan ku xigsiinayaa caafimaadka. Sanadkan waa ogeydeen 2019-ka waxaa dalka ka dhacay oo inagu soo kordhay xanuun kaduudiye laydhaabaa gobolka Togdheer ka dhacay. Xanuunkaa dad baa u dhintay, dad badanna halis bay ku galeen. Agaasimaha guud ee caafimaadka wafdi baanu ku tagnay, waanu booqannay. Marxuum xisbigan qaali ku ahaabaa ku geeriyoodo oo guddoomiyaha gobolka Togdheer ahaanu tagnay. Xaaladda Burcaanu soo ogaanay, waxaan ogaanay inay halis ugu jirto. Shir jaraa'id baanu ku qabannay Burco. Agaasimaha guud baa noo jawaabo, wuxuu yidhi kaduudiyii waxba ma dilo. Hargeysana wuu fadhiyey. Somaliland waxay noqotay hooygii qashinka. Quality control inaga kantaroolo dawooyinka inoo imanaya ee ka imanaya xuduudaha iyo badahaba, dekedahaba, cid alla cid inaga eegaysaa ma jirto. Hargeysa waxaad ka soo helaysaa kiniinka gaaskoo 500 lagaa siinayo iyo kii 5000 lagaa siinayo, labadaba waad helaysaa. Standard ma lihin, wax walba way soo galaan. Waxaanu qabnaa sababta maanta Hargeysa uga dhimasho badan tahay Addis Ababa oo ku 10 jeer laabmaysa tirada waxa weeye quality control baan jirin. Xorriyatul qowlka Somaliland intay jirtay maanta xorriyatul qowlku halkuu gaadhay may gaadhin. Xadhigga muwaadiniinta caadi noqday, xadhigga siyaasiyiinta xasaanadda lebaa caadi noqday, xadhigga saxaafaddaa caadi noqday, caburinta iyo handidaaduna ka daran. Siyaasi kolba CID da looga yeedhayo oo bac dabada loogu xidhayo waa si aanuu sii hadhadlin. Waxbarashada waxay imika fiidiyogoodan ku sheegeen kun iyo dhowr boqol oo madaaris oo aan manhajkoodii jirin oo ay leeyihiin waanu samayn doonaa. 2 sanaa xukumayseena, maxaa dadka loo dhigayay? Waxaa dadka loo dhigayay bal noo sheega. Kun iyo dhowrkaa boqol ee madaarisa ardaydu ka soo baxayso manhaj madeysani ma jiro, waa ceeb wey. Welibana inay fiidiyogooda ku xusaanna waa ceeb wey. Waxaa halkaas tilmaamaysaa in jaantaar rogan waddankan yahay. Ilaahuun inuu inoo wato subxaana wa tacaala. Iskuullada caadigeed public-ee dowladda waa bilaash bay xukuumaddu tiraahdaa. 30,000 oo shilin baa laga qaadaa calaa arday, oo ay dheer tahay wax ista bishiiba mar laga qaado, ama nadiifin ha noqoto ama wax kaloo extra ha noqoto ama wax kaloo loo diraya ha noqoto, ay dheer tahay. Waxaanu la kulannay bay yidhaahdeen tiifiyada madaxa bannaan madaxdoodaan la kulannay bay yidhahdeen, waxqabad bay ka dhigteen. Waxay yidhahdeen waxaanu la kulannay beesha caalamka. Madaxweyne, beesha caalamka la kulanoo bal wax ka aqbal baan ku leeyahay. Waa adigan waxqabadkiiba kusoo darsanaad iyagii la kulantay. Doorkii hore waxaa ku jirtay waxqabadkii hore xukuumadda ee sanadkii 2018-kii xisbiyadaan la kulannay. Doorkanna waxaa ku jirtay tiifiyada madaxa bannaan baan la kulannay. Oo wax lagu qoslo weeye. Waxa u fiicnaan lahayd iyagoon waxba soo bandhigin. Dee waxaan lagu soo darin uun lugeyntu madaxweynuhu lugeeyin baan lagu soo darin, wax allo wixii kaloo dhan waa lagu soo daray.
Maaha markii ugu horraysay ee xusbiyada mucaaradku ay qaadacaan islamarkaasina waxba kama jiraan ay ku tilmaamaan waxqabadyo ay soo bandhigtay xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhamal iyo Cabdiraxmaan Gaciro, wararka muqbahiya caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti.
Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.